Hoos u dhaca dhanka maciishada ah ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Wariye Axmed Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixintan inoo qaadaa dhigaya.
Waxaa suuqyada magaalada Jigjiga laga dareemayaa hoosudhac ku yimid qaybo ka mid ah maciishada iyo quutul daruuriga sida maalinlaha ah loo isticmaalo, oo ay ka mid yihiin bariiska, baastada, sonkorta iyo weliba saliidda. Sare u kaca maciishada ayaa waxaa sabab u ah lacagta dollarka Maraykanka ah oo inta badan bulshada Soomaaliyeed wax ku soo iibsadaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Jigjiga oo ka warramaya isbeddelka ku yimid maciishada.
Raashinka haddaan warbixin kaa siiyo, raashinku maalmo dhoweyda doolarku kor u kacsanaa. Markuu doolarku gaadhay 11,000, kiishka sonkorta tusaale ahaan wuxuu gaadhay 5,000 oo bir. 5,000 oo bir doolarkii markuu hoos u dhacayna hoos bay u dhacday qiimihii sonkortuna, hoos buu u dhacay. Maanta hadda waxaanu siinaynaa 4,000 oo bir oo keliya waa sonkorta. Farqi kuryaal baa u dhexeeya. Haa, toddobaadkii hore wuu kacsanaa dhowr iyo toban kun, 11,000 oo doolar buu gaadhay. Markuu doolarku hoos u dhacayna waxa weeye qiimuhuna hoos buu ula dhacay. Waa waxaa kaloo ka mid a beriiska oo kale, wuxuu ahaa 3,300 buu gaadhay. Qaybaha ka mid a qaybaba ka sii qaalisanaayeen, qayb ka mida ugu hooseysa waxay noqotay 3,300. Meeshaan maanta aan siinayno beriiska 2,850, 2,900 meelaha ayaanu siinaynaa.
Wada ogsoonahay macnaha heerkay maraysay oo aad bay u sarreysay. Tusaale ahaan haddaan sonkortoo kale soo qabto, maalintii 2,650 bay maraysay maalintai ugu qaalisanayd. Maantana de waa 2,050 riyaal. Marka dee taas waa jawi Ilaahay bedelay baan dhihi karnaa, moogtahay. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Sidoo kale baastadoo kale haddaan ka soo qaatay, iyaduna maalintii moogtahay waxay gelaysay 2,250 riyaal bay ahayd. Maantana waa tii halka ahayd waa 1,030, 1,020, 1,040 meelaha adigu u sarrayn. Marka kolley maciishadu maalinta aad bay u sarraysay. Iminkana alxamdulilah eeg meel fiican bay iminka maraysaa. Hadday sidaa inoogu sii socotay hoos sii degtana, dee kolley wax bulshadeenna u dana weeyaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna nooga warbixiyey qaybo ka mid ah bulshada deegaanka oo iyaguna boogaadiyey hoos dhaca ku yimid maciishada.
Adeer, barbardhigu dee waa muuqdaayo, already dee wuxuu gaaray 11 iyo wax la jira. Haa, innaguna dhaqan baynu naqaanaayo, shayga meel baynu geynaa, kama soo celin naqaano. Duniduna waxay isticmaashaa wax la yidhahda evaluation. Waxaa sixirku ama hoos buu u dhacaa ama kor buu u kacaa. Shaygu markuu hoos u dhaco waa in dowladdu control ku samaysaa baakhaarada iyo ganacsatada iyo sibirka iyo birta iyo meel kasta oo inaga soo gelaysay lala dhimaayo doolarkii hoos u dhacay, maadaama wixii bannaankaynu ka soo iibsanaynay ay doolar lagu keenayay lala jaan qaadaa taa.
Iminka sixir bararkan dhowaanahan dhacay, intan dambe een eega ku jira ee cimri igu simay, waxa dhacay kol hawada uu ka baxay oo dadkii waxbaba iibsan kari waayeen, oo dadkii waxaan ku idhi in guryahaba iskaga xerootay oo gaajo iskaga jirtay oo waxba goosan kari weyday. Hadda alxamdulilah wuu soo yar dhacay, haseete bakhaarada qaar baa halkoodii un kaga sii garaacaya. Ee dabagal in lagu sameeyo oo masaakiinta la ogaado oo shicibku waxa weeyaan huga dawladda, hugii dawladda inay dawladdu ogaato oy ka war hayso oy shicibkeeda ogaato oy shicibkeeda ka war hayso iyaan u baahannahay.
Mooyinka aad mowqif aad u weyn baa horta u dhexeeya. Annana danta waxay noogu jirtaa dee doolarkoo jaba iyo qiimihii jaba, sababtoo de waxbaa kala soconaya. Marka maalintuu doolarku aad u kacsanaa 10,500 uu marayey, 10,500 buu ka soo noqday. Haafka sokorta waxaan siinaynay 2,600. Maantana dee inaad nala aragtay garan maayo, de maanta waxaa weeyaan 2,080. Mowqif intee in leeg baa udhexeeya? Waa de lacag shan 400 iyo xogaa ah. Marka waxaan dhihi karnaa alxamdulilah ah hoos nagu sii socda saan rajaynayno.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Shakaal TV, Jigjiga.